Arrimahan maaragta taagan ee Soomaaliya, maaragtaaday aan xogta fiican ka hayno, wararkeeduna soo gaarayeen. Madashaan waxay ku saabsan tahay taageerada ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waa ku taageernay, waa u dhalatay, waana u dhuratay, meeshaasaa ku wadi kuwad. Saasaan ra-iisul wasaaraha leenahay, waa ku taageersannahay. Bulshada gobolka Mudug, odayaasheeda iyo dhalinyaradeeda iyo gabdhaheeda waad arkaysaa, waxay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha. Uga garab taagnin jufo, waxaan u daba garab taagannahay dastuurka Soomaaliya oo uu ku taagan yahay doorashooyinka dalka iyo nabadgelyada deegaanka dalka Soomaaliya oo ku awal ka yimid meel aad iyo aad naf badanna ugu baxday, maal badanna ugu baxay, maaragtay maskax badanna ugu baxday, dad badanna usoo dhinteen. Meesha ay joogto inaysan ka laaban. Ra-iisul wasaare, waa wadiiqadaas aad haysid. Dalku wuxuu ku nabadoobi karaa, waddo xalaala ku tegi karaa, dadkuna ay ku heshiin karaan mudaxalaadkaas maaragta dhammaado 4ta sano oo lagu heshiiyey oo dastuurka Soomaaliya sheegaya. Madaxweynihii horeete ee dowladda federaalka Farmaajo, waxaan ku leeyahay, madaxweyne, kursigaani saasuu weligiis u macaanaa, weligiis saas ugu fiicnaa, weligiis qof walboo fadhiistaa saas u jeclaa inuu joogo, laakiin way u suuroobi weyday. Waxaa ku timid kartan iyo meerta iyo xilmudaxileed. Haddaa taana u malaynmayo waxa la nin caddeey nin joogadoon cadaalgu ma jiro. Soomaaliya dadka xilka jeclaada waddooyinka ay mareen iyo meelaha ay ku dhinteen waa la garanayaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, nin weyn waxaa la boqoliis waa intaan loo joogin. Waxaan leenahay, intaa xisaabtantid oo ku xisaabtanta Soomaaliya, maskaxdaas yarkaa iyo jacaylkaas yarka inay isku wada soconahayn, adiguna Villa Soomaaliya ay ku jooghayn, bisil waa qabtaa tabaar wax ku darsan. Waxaan leenahay, madaxweynuhu hore ka tag meeshaas, yaa waali ha isku baabi'in, adiga taariikh xuriyay kaa dhigmin, wixii la soo marayna dib dadka hagu celin. Ciidamada Soomaaliya maaragtay waxaa la idin dhaariyey dastuurka. Dastuurkaas wuxuu dhagayaa dadka Soomaaliya sharcigeeda u kala safray, qaanuun iyo nidaam lagu socduu leeyahay. Waxauna dhigayaa mushaarka qaataan madaxweynuhu hore Farmaajo male, dalka Soomaaliya canshuurtiisa beesha caalamka taageeradoodu leeye. Ha is oranayn madaxweynaha hadduu meesha ka taga mushaarka walaasa, mushaarkaani waa bajar Soomaaliyu iska leedahay, midna uu beesha caalamku leedahay. Ha ku kalsoonina idinku xaq ku daranaya, dhinta xaqdarraha ku dhamanaya dadka hadda maanta wadooyinka u istaagay sharciga dowladda iyo nidaamka iyo kala dambeynta inay khalkhal geliyaan. Madaxweynaha Galmudug waana ka aamusay arrintan, mowqafkaada maada caddayn. Waxaan isleenahay xaqdarra inaad taageerdana waa ka xishood, xaqana waxaan u malaynay xoogaa lugtaa gadaal kuu taagan. Sharciga iyo kala dambeynta nidaamka inaad wax ka ilaalisid baa lagu doortay. Galmudug ayadaa madaxweyne u tahay. Waxaan leenahay, haddii qofki waxaa la ka gardar hadday badan kuwa gartara, maxaa moodaa haddaad aad ka aamustid nidaamkii Soomaaliya burburinteeda? Waxaan isleenahay madaxweynuhu uma qalmo, Galmudug uma qalanto, waxna qabto maahan. Waxaan leenahay, madaxweyne, waddada Soomaaliya ay ku badbaadayso, dalku doorashada ku tagahayo, ummaddu maaragta nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka ku shaqaynayo, waddadaasaan kaa fiirinaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.